Xaflad ballaaran lagu soo dhaweynay islamarkaana taageero loogu muujinayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay gudoomiyaha gobolka ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba badiba madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland kasoo kala jeediyay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka.
Guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse, soo dhowow ayaanu ku leenahay guddoomiye, madaxweynahana waanu ugu hambalyeynaynaa.
Adigana ku soo dhowow baanu ku leenahay Axmed Cabdi Muuse, ku soo dhowow.
Waanu ku soo dhowaynaynaa, nasiibkaana waa qofkii u horreeye yeeshay baa tahay.
Guddoomiyaha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee u dhashay gobolka aad iyo aad baanu isna u soo dhowaynaynaa.
Gobollada lama jaad aha gobolka Sanaag, gobol ballaadhan weeye, saddex gobol buu leegyahay. Saddexdaa gobol uu leegyahay, bad buu leeyahay, buuruu leeyahay, bannaan buu leeyahay. Waxaanu leenahay wixii uu ku shaqayn lahaa barasaabku idinkaa laydinka doonayaa.
Maanta waa maalintii u horraysay oo kolba aan joogo oo badhasaab u dhashay gobolka Sanaag lasoo magacaabo. Waa kow, ama guul baad soo keenis doontaa ama dee waxay noqon doontaa qoladii ka shaqaysanaysa.
Madaxweynahana waa mahadsan tahay baanu, haddaad garatay reer Sanaag inaa isu magacowdi, aad baad u mahadsan tahay.
Nimcaa guddoomiye, ku soo dhowow, caleemo qoyan baanu ku soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noo gartay inuu barasaab iyo barasaab ku-xigeen dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waxgarada, waayo araga, hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo.
Nin reer Sanaaga oo dhalinyaro ah oo wax garanaya oo la garanayo, waxaan rajaynaynaa dawladduna inay la shaqayso, annaguna waanu kula shaqey.
Soo magacaabay waa ninaan aqoon leenahay, waa nin karti u leh, waa nin ka bixi kara oo haliyey ah hawshaa loo soo idmaday.
Badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse waa nimaan aqoon badan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, waa nimaan isleeyahay gobolka wax badan buu ka qabanayaa insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay gobolkii Sanaagna dhammaantii dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo carruurba dhammaantood waa kula shaqaynayaan. Waxaanu leenahay
Nin karti iyo aqoon u leh shaqada loo egmaday. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynaya oo ku bogaadinayaa sida uula shaqaynayo dhallinyarada.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha, waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ee dhallinyarada ah ee dhowaana loo soo magacaabay.
Aniga oo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka, waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay, aabbihiin aanu saaxiib nahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Taageero ama soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno guddoomiyaheennii cusbaa ee laynoo soo magacaabay, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowo gobolkaagii reer Sanaagoo waxaan ku idhi oodahoodii ulahoodii wataa, ishaadaa kuu macallina. Waxaanu ku leenahay dee gacmo furan.
Guddoomiyahooda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu soo magacaabo gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaad leeyahay reer Sanaag waa mahadsantihiin, mid Ceergaabo jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceelafweyn jooga, sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Waxaanu leenahay waydinka filaynay, guddoomiyuhuna waydinka filayey, aniga oo kusiisiibaa barasaabkana waydinka filayey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo aad soo dhowaysaanna waa mid waajib idinku ahayd.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.